Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ninkii Bin Ghafiir ahaa ee cuqubadii ku dhacday aan ila wadaagi doonaa. Meelow ku nasto haddii waxuu jooga ogow Maraykanka, hoteelkia lagu galay, mukhaayad ma fadhiisan karo. Ilaah amarkiisa intaasoo wuxuu wataa ilaalo ah, haddana wir ha dhahaaqaba ninkii meel yani hadda ogow muslimiin ah wax sidaa yeelaya waa caddaankii. Almuhim, arrintaasaan u tagaynaa biidn illahi tacaala. Bakistan oo bamba qarxinaysa, haa, jawaasiisaa nahay, weligeena waana nagu shaqaysan jiray, Maraykankaa nagu shaqaysan jiray. Wasiirkii difaaca Bakistan waraysi lala yeeshay oo aad madaxa qabsan doonto, wax qarqarin way dhammaatay, sidaasaa hee loo fardibaxaya. Dabkii gudaha Israa'iil oo weli sidii usii socda, xaaladiisana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Iiraan oo haddana maanta qarax kale, kii shalay hadda ogow wuu socdaa, qarax kala dhacay isla meeshii. Yacni aanse ku bilowno arrintan degdegta ah. Waa Bayruut qayb ka mid ah oo Israa'iil ay duqaysay weliba saddex mar. Intay hal mar ay sidaa u martay ku riday dhowr bambo, ayaa haddana ay kusoo kalfiraysay, bambo kale ku riday. Kadib taqriiban 20 daqiiqa haddana ayaa mid kale ku soo laabatay, midii dabcan ma ahan, haddana sidaasay ereyadii u duqaysay. Arrintan waxaa falanqeynteeda ay ka socotaa laleeyahay, warsee wax u jiraan? Bes Xisbullah ma u dhamaatay? Macnaha see idinla tahay? Bal Israa'iil xabajoojintii waxaan ogaa aan xusuustaan u malaynayaa taqriiban 1400 iyo kada miya mar ayay jebisay. Xilli waxay ahaydna xilligaas 2 bilood ka hor meelahaasi. Kadib intaasay samaysay, malaha hadda waxaa laga yaabaa inay marayso 2000 iyo dhowr macnaha mar oo ay jebisay xabajoojintii. Ka soo qaad 2000, iska daa, ka soo qaad shan mar inay jebisay tusaale ahaan. Xisbullah aaway? Kolley wax maa qarsan, ma arrin kalaa jirta, lama yaqaano. Bayruuday garaacday, dhimasho iyo dhaawaca la sheegayaa, sarta weliba oo dhowr dabaq ah iyo saro badan oo agtooda ku yaallay dabaqyo ah, sidaasay dhulka u galeen. Almuhim, wixii ka soo kordha, maadaama hadda wax dhacay ay yahay, marka waan arki doonaa biidn illahi tacala.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Kala iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna, waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Dhinaca kale Iiraan aan aadno iyo Ruushka oo u soo gurmaday una soo diray diyaarado gurmad ah. Waxaan isweydiinayaa intaanan tafaasiisha sii gelin, macnaha Iiraan hadda ka hor madaxweynaheeda waa tii helicopterta aad og tihiin, yani wixii dhacay iyo wixii lamidka ah. Waxay awood u yeelan waayeen inay helaan, taasoo dabcan kaliftay Turkiga inay gurmad u soo diraan. Diyaaradihii droniska ahaa ee Turkida ay sameeyeen ee khatarta ahaa ayaa hee markii ugu horreysay helay. War Iiraan macnaha see wax u jiraan? Hadda Ruushka usoo gurmaday. Nacam, military ahaan awooddeeda waa la ogyahay kada, laakiin balse idinla tahay arrintan. Nacam, waa la isu gurmadaa, gurmad markay noqoto waa normaal, laakiin in intaa muddo alla weysanaa madaxweynihii Iiraan iyo helicoptertii iyo oo ay Turki sabab u noqoto in la helo, hadda qaraxii shalay dhacay Ilaa iyo saameyntiisa, holacii, dhaawacyo, dhimasho, sidaasay u socdeen ilaa imaantadan. Oo haddana u fiirso akhbaartan, waa degdeg, yacnihi taqriiban waa nus sac ka hor xilliga aan soo qaatay hadda ayaa qarax kala dhaca haddana isla meeshii. Macnaha waxaa safan konteynaro tiro badan oo kiimika iyo adduun uu ku jiro. Waxaa aad loogu shakisan yahay, farna lagu godayaa, waa taqaanaan video kale aan ku sheegnay dabcan, Israa'iiliyiinta ayaa la leeyahay meeshan wax baa jira. Idaacadahoodana haddee farxadda iyo qosolka iyo dhulkaas ay isugu rafinayaan waad yaabaysaa. Marka sidee idinla tahay Iiraan awood military? Okay, way leedahay, laakiin in aynan in badan ku filneen waxyaalaha gudaheeda ka dhaca, arrintaasi maxay bixinaysaa signal ah? Say idinla tahay? Dhinaca kale aan dulmarno holacan, dabkan gudaha Israa'iil uga socda si aan caadi ahayn. Shalay waxaa la sheegay inuu xoogaa yaraanayo, haddana maanta subixii ayuu hadde wuxuu ilahay amarkiisana ma aqaan, macnaha video lama soo bandhigi karo dabcan. Waa halkaanuu dabkii maalan uu ka socdaa, second kadib dabeelaa imaanaysa, wuxuuba joogaabe intaasoo mitir ayuu sii ordaya, yani second kadib dabeeshaa qaadanaysa. Waxaa cajiib ah marka lala yaaban yahay geedaha uu gubaayo, haddii la dhihi lahaa waa wada qaleel waxbay ahaan lahayd. Geed cagaar ah oo hadda qoyan oo iska gubanaya, ka war adiga sida geed qaleel oo kula gubanaya. Waa arrinta lala yaaban yahay. Sababtaasaa keentay xayawaanaad badan, xayawaanaad xataa aan dhihin, macnaha waa sax xayawaanaad dabcan, laakiin farda badan oo ay dad leeyihiin, shirkado ay leeyihiin, in xataa la sii daayo oo xataa aan waqti loo helin in la badbaadiyo. Marka taana waa taa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Bakistan aan ku xijinno, ninkii Bin Khafiir ahaa noo dambeeye. Bal ila dhegaysta. Ma og tahay waagii hore waxaa laga xishoon jiray waxyaalo badan, laakiin hadda hadalkan ila dhegaysta, waad yaabaysaa.
Again, the same thing is
You do admit, sir, that Pakistan has had a long history of backing and supporting and training and funding these terrorist organizations.
Waad qiranaysaan, soo maahan? Okay, waa su'aal, jawaabta aynu imaan doonaa la yaab kale. Su'aasha waxay tahay ayna ku timid India weeraraa ka dhacay, dadaa laga laayay. Marka waxay India markiiba ahee ku eedaysay Bakistan. Waryadan waxay leedahay marka sooma qiranaysaan in aad dabcan taariikh leedihiin oo argagixisan inaad taageertaan ah? Taariikhdaas sooma lihdiin, sooma qiranaysid? Bal jawaabta.
Well, we have been doing this dirty work for United States for about 3 decades, and West, including Britain.
Haye.
So that's your argument that even though
No, that was a mistake, and we suffered for that.
Cajiib. Bal ka waran arrintaas? Wuxuu taagan yahayba ha shaqadan wasakda ah, dirty work, yani shaqadan wasakda ah, inaan jawaasiis u nahay, inaan u shaqayno, in helna nagu shaqaysta dheh, oo Maraykanka iyo reer galbeedka aan u samayno, u khidmayno. 30 sano ayaan samaynayn arrintaasi. Waana dabcan dhibkii wuuna saameeyey, haddana wuuna saameynayaa. Sidee ah? Muxuuse ula jeedaa? Macnaha kooxahan ee inta badan sheega inay diinta ku dagaalamaan kada, xataa kuwan waddanka jooga oo na qarxiya, na dila, na baabi'iya, gaalada noo yaqaana. Waxaad ogtihiin Maraykanka naftirkiisa inuu ka hadlaayo siday hubka iyo lacagaha iyo ay u siiyaan. Nacam, si toos ah hoo hoo ayayna noqonin, laakiin meelaha loo soo mariyo. Bakistan argagixisay la dagaalamaysaa, haddana ayadaa fargaraynaysa, Maraykanka bixinaya argagixisadan ama qoladan. Tusaale ahaan waxay la dagaalamaan Maraykanka, Maraykankana ayaga uu lacag siinaya si ula dagaalamaan. Xoogaa soo ma ahan wax oo saa usoo warwareeganayo oo fiilooyin ah oo aan la fahmi karin. Hadalka hal mar aan kugu soo celiyo jawaabta uu bixinayo.
Well, we have been doing this dirty work for United States for about 3 decades, and West, including Britain.
Bal ka waran, Wax laga xishoonaayo iyo ceeb ceeb iyo halla qari iyo ma jirto, wejigaa la iska saaraya. Haa, macnaha inaan argaxiso taageeri jirnay oo aan lacaga siin jirnay, hub siin jirnay, bal tababari jirnay, howl Maraykanka noo dirsado ahaa, Maraykankan u samaynaynay. Faahfaahin dheer hadda videogan uguma talagalin inaan galo, laakiin videoyada qaarkooda aan haayo YouTube-kay ku jiraan dabcan, laakiin si gaar ahaanan dabcan qaarkooda usoo diyaariyey. Waad yaabaysaa qolo dhahaya Ilahay dartiisa u dagaalamaynaa, intay ka dhacday. Ha, dhinaca kale ayaga maba ogaba, Maraykan ba ku shaqaystaba ma oga, way noo joogaan annaga, ayaga ma oga. Waxaa la dhahaa ghaflatu saalixiin, yani qofkan wanaaga uu doonaya isaga sida ay la tahay, laakiin gaalo u shaqeynaya haddana maba ogaba isaga. Almuhim, arrintaas idin la tahay. Wasiirkii difaaca weeyaan hadda ogow, hadda wasiirka difaaca ee Bakistan wuxuu qiranayaa qolooyinkaasi in Bakistan ay fangarayso, macnaha yani tababarto, lacagta siiso, hubka siiso. Haddana Bakistan way la dagaalamayaan oo Maraykanka la dagaalamayaan. Maraykankana qorshahan dhan buu wadaba, waa shax laguu soo degay 20-ka sane ee soo socda, 30-ka sane ee soo socda, sidaa sidaa sidaasaan ka doonayna, kooxo noocaas oo kale inaan kasoo saarnaan doonaynaa. Sidee loo isticmaalaa? Dhinacan dhinaca loo isticmaalo, sidaa loo isticmaalo. Almuhim, halkaasaan uga baxayaa waqtiga dartiisa. Arrinta Hindiya ee Bakistan insha Allahu tacala markaan ka hadlayna, kolley ayadana naftirkeeda way sii taraysaa. Aan Bin Khafiir ku xijino. Bin Khafiir video horta ila daawada. Aan ku celiyo ninkii Bin Khafiir cuqubadii garidhimiya. Wax la yaab leh, waa xanaaqaya, macnaa waa iscelin weynayaa. Waxay leeyihin genocidal, genocidal, yani naasi naasi naasi. Halkuu ka soo baxay? Hotelkiisuu ka soo baxay, bannaankay u taagan yihiin, hotelka dhexdiisa ugu soo galayaan. Dhowr video oo kala duwan, qaarna waan soo bandhignay, kana haddaan soo bandhigaynaa, way kala duwan yihiin dabcan. Asagoo hotelkiisa iska fadhiya meesha cuntada muqaayadda way ku dhegan yihiin, asagoo shir khaas ah qabtay way ku dhegan yihiin. Haddaba sida baabuurka markuu raacay way ku dhegan yihiin. Ninkii neeftaa lagu dhejiyey meelow aado, caddaankii muslimiintii maxay sidaana u daba dhiganayaan? Macnaha caddaanka markaa leeyahay gaaladiiaan ula jeedaa oo xuquuqul insaan iyo kada iyo wixii lamidka ah. Sidaas xaaladdaasi bal say idinla tahay waa meesha kale ay hadda ku badbaadaya oo gudaha Israa'iil inay joogaan. Bannaan kale, waddan kale hadday aadaan, ogowna Maraykanka macnaha waa meelaha ay aadka aadka yani nabadda ugu yihiin dadkan macnaha. Ogowna asaga ahaan xagjirin un ma ahan, xataa maxkamad Israa'iil ku taala ayaa hadda ku hor hee waxay ku xukuntay inuu yahay argagixiso, yani maadaama yani dadka aadka yani xoogga iyo dilka iyo balaayada u isticmaalo uu yahay iyo waxyaalo badan adiga uu sameeya. Yani sida ahaataba arrintaasa idinla tahay cuqubadii maxaa ku dhacday garidhi ninkii Midafiirha inuu nasan la'yahay, xogaa yar dalxiis uu soo aaday uu meel uu maro la'yahay, ka warrama balse ad aragtaan. Halkaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma ku dhibtaa aqrinta iyo kicinta Qur-aanka? Qayb yar oo waqtigaaga ayaad siin kartaa barashada Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Taysiir Qur'aan Online waxay ku haysaa fasalo bilow ah oo lagu bartay higaada iyo qoraalka. Haddaad dhexdhexaad tahayna waxaa lagaa saxayaa carabka. Macallimiin aqoon u leh barista cilmigaas, dumar iyo ragba leh, luqadda Ingiriiska xitaa ku bari kara ayaa jooga Taysiir Qur'aan Online. Haddaad u baahan tahay, nagala soo xiriir nambarka shaashada saaran.
Ogeysiis muhiim ah, bishaaro adiguna bilkheyr dheh. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa ama qurbaha waxaa loogu bishaareynayaa in iskuulka ama macadka Wadani Online Academy uu idiin diyaariyey barashada afkeena hooyo, akhris iyo qoraalba. Akhriska iyo qoraalka afka hooyo ee Soomaaliga waxaa lagugu barayaa muddo kooban oo 6 bilood ah haddii aa la idmo. Fiiro gaara, casharada waxaad ku qaadanaysaa qaab toosa ama live ah, iyadoo ay ku barayaan macallimiin takhasus iyo waayo aragnimo u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, Nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.